Maanta caqabadaha ugu weyn ee horumarka naga hor istaagay ama caqabadaha ugu weyn ee maanta horumarka waddankeena hortaagan waxaa ka mid ah qabiilka. Qabiilka waa aafada ugu weyn ee curyaamisay Soomaaliya. Qabiilka asaga ayaa asal u ah cadaalad darrada iyo horumar la'aanta haysata maanta dalkeenna iyo dadkeenaba. Qabiilka waa cudur bulshadeenna kala dagaalamay inay helaan cadaalad dhexdooda ah, is-aamin iyo wax wada qabsi. Taas ayaa sababtay in Soomaaliya ay ka soo bixi weyso godkii mugdiga ahaa ee ay ku dhacday sanadkii 1991-kii. Waxaan ku jirnaa safar dheer oo aan ku baadigoobayno inaan dib ugu soo celino maqaamkii iyo sharafkii iyo karaamadii ay Soomaaliya ku lahayd bulshada caalamka dhexdeeda. Waxaan kaloo guddoomiyaha u sheegaynaa arrinta ku saabsan ardada ama jaamacadda amnigeeda oo hadda aada nooga sheekaysay, aadna codsatay in wax laga qabo. Halkan waxaa nala fadhiya wasiirkii cadaaladda, waxaa fadhiya wasiirkii waxbarashada, waxaa fadhiya xeer ilaaliyaha guud. Waxaan aaminsanahay si degdega in wax loogu qaban doono. Gebagabadii, waxaan Ilaah idinka baryaynaa inaad noqotaan kuwii dalkooda, dadkooda iyo diintooda anfaca.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.